Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Maamulka Jubbaland oo dacwo ka dhan ah dowladda federaalka u gudbisay Qaramada Midoobay. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka digay in dowladda federaalku ay burburiso maamulka Jubbaland. Wadayaasha mootofekonta oo ka cabanaya ciriiriga wadooyinka iyo xayiraad lagu soo rogay. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqonaya Israa'iil oo isu diyaarinaysa sii deynta maxaabiis Falastiiniyiin ah. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkeeni Daash Somali TV kuwoodii ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaar garooba isagoo dhammaystiran. Aan ku horeyna ee xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Warkaasi waxaa noo aqrinaysaa Hibo Maxamed Maxamuud.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyeed leh ku ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka oo ay maanta horgeeyeen Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Soomaaliya.
142 xildhibaan ayaa codaysay, 143 xildhibaan ayaa codaysay, hal xildhibaan waa aamusay, diiddo ma jirto, 142na waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, guddigii waa la ansaxiyey. Aadaad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka uga mahad celiyey sida sharafta leh ay maanta u ansixiyeen guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka.
Gudoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, halkan aad iyo aad waxaa ugu mahad celinaa sida kalsoonida oo dastuuriga maanta halka ku raaceen. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa, jazaaka Allah khayran leeyahay. Maanta waa maalin taariikhi ah aad samaysan xildhibaanada sharafta leh, waan iga mahad celinayaa. Ilaahana barakeeyo ummadda Soomaaliyeedna, Ilaahu barakeeyo dhibaatada lagu jiro. Insha Allahna waxaa u rajeynaa guddiga maanta la doortay oona la dhaariyey waajibaadkooda dastuuriga inay waa si sax ugu soo baxaan ee ummadda Soomaaliyeedna xaaladday maanta ku jiraan inay ka saaraan Ilaah idinkiisa u rajeyna insha Allah.
Hiba Maxamed Maxamuud, Kuwiin Hiba, Dash TV, Muqdisho.
Maamulka Jubbaland oo dacwo ka dhan ah dowladda federaalka u gudbiyey Qaramada Midoobay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo aaladda fogaan aragga kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa u gudbiyey ashtako ka dhan ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa warbixin dheer ka siiyey mas-uuliyiinta xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya dhibaatooyin uu sheegay inay ka dhasheen tallaabooyinkii ay qaada dowladda federaalka, gaar ahaana xayiraadda garoomada diyaaradaha, joojinta mashaariicdii iyo weliba adeegyadii bulshada ee ka socday gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa intaasi ku daray in cawaaqib xumo ay ka iman karto haddii aan si deg deg ah looga hortegin ficilada Villa Soomaaliya ay ka wado Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo. Sidaasi ayuu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu ku eedeeyey in dowladda Soomaaliya ay meesha ka saartay dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa, ayna halis gelinayso wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, Maxamuud Sayid Aadan ayaa xubnaha Qaramada Midoobay kala hadlay xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta deegaanada Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, taas oo ka dhalatay qorshaha isdiidan ee dowladda dhexe iyo maamulkaasi, maadaama ay hakadgeliyeen mashaariicdii laga fulin lahay halkaasi. Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo qaaday arrimaha dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee muddo dheer dhibaatadu ay ka dhex jirtay degmada Luuq ee gobolka Gedo si xal loogu helo. Ugu dambeyntiina waxaa la isla gartay in dib u heshiisiinta la dardargeliyo, iyadoona bishan gudaheeda gogol nabadeed oo ay gacan ka geysan doonto Qaramada Midoobay la isugu imaan doono. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka digay In dowladda federaalka ee Soomaaliya ay burburiso maamulka Jubbaland. Ilyaas Daauud Xasan ayaa warkaasi inoo akhrinaya.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya kana soo jeeda Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad uga horyimid qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonayso in maamul cusub ay uga dhisto gobolka Gedo. War-saxaafadeeda ay soo saareen xildhibaanadan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa si adag uga horyimid qorshaha dowladda federaalku ay ku doonayso in maamulka cusub ee Jubbaland looga dhisayo gobolka Gedo. Xildhibaanada ayaa sheegay in si hoose ay ula socdaan xog ku saabsan damaca guracan ee madaxweynaha muddaxileedkiisa uu gabaabsiga uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo burburinta nidaamka federaalka ah iyo maamulka Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Waxaan ognahay faragelinta iyo duulaanka qaawan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday dowladda Jubbaland laga bilaabo 2013-kii oo ahayd muddo xileedkiisii 2012 ilaa 2017, isagoo mar labaad samaynayo ficilo la mid ah kuwii hore uu u sameeyey muddadaasi oo ay ka dhasheen dagaallo, barakac bulsho, dhimasho iyo dhaawac ka dhacay deegaano iyo dhaawac oo ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan Jubbaland sida Raskamboni, Kismaayo, Baardheere, Doolow, Buulo Xaawo, ayaa lagu yiri warkan ay soo saareen xildhibaanadan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka kana soo jeeda Jubbaland iyo Puntland. Waxaana intaa ay ku dareen in weeraradii iyo faragelintii kal hore uu Xasan Sheekh halkaasi ka geystay loo adeegsaday dhaqaale badan, hub iyo ciidanka qaranka ah, iyadoo argagixisada Al-Shabaab ay ka faa'iidaysteen oo ay qabsadeen degmooyin iyo deegaano badan, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay xildhibaanadan ka tirsan labada aqal baarlamaanka kana soo jeeda Jubbaland iyo Puntland. Xildhibaanadan qoraalka ay soo saareen ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso in maamul cusub ay u samayso Jubbaland, islamarkaana maamulkaasi xaruntiisa ay noqon doonto magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Wadayaasha mootofekonta oo ka cabanaya ciriiriga wadooyinka iyo xayiraad lagu soo rogay. Warkaasi waxaa inoo akhrinaysa Hibo Maxamed Maxamuud.
Waxaan la kulanay dalawalada kaxeeyo mootada loo yaqaano mootofekonka. Waxa ay sheegeen in ay xooggooda ka maashtaan mootadan, balse caqabado badan ay haysato. Dalawalada ayaa waxay sheegeen in isgoosyada Muqdisho lagu celiyo, sidoo kale gawaarida waaweyn ee xamuulka ay kala kulmaan dhibaatooyin waaweyn. Dhanka kale, qaar ka mid a shacabka raaca mootadan in mootadani loo baahan yahay dhallinyarada kaxaynayso in ay u wadaan si taxadir leh, eena xirtaan koofiyada loogu talagalay in loo xirto mootada loo yaqaano mootofekonka. Mootadan ayaa ahayd mid maalmihii iyo bilooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanaysa waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Haa, waan raacaa. Wallaahi dhowr jeer khasaare waa kala kulmay. Faa'iidadii khasaaradeenna khasaaradeeda badan, waayo safety wax la yidhaha ma jiraan. Koofiyad ma wataan, gloves ma wataan, race gloves ma wataan. Baasha dhibaatadeena waa badan tahay, dhaawaceedana badan yahay. Isbitaallada markaad tagto dhaawac ugu badan ayadaa taalla. Marka taraafiik maxaa laga rabaa? Inay dadka xorriyadda siiyaan, xorriyaddaa siiyaan. Qofku waa inuu koofiyad wataa, waa inuu gloves wataa, waa inuu shoes safety wataa. Horta dhibaatooyinkaas oo baasha dhaawac ugu badan iyadaa keenta isbitaallada yaalla. Taraafiga dhibaato waxay leeyihiin, dhibaato waxay ka sheeganaya taraafiga ayaga. Taraafikana wuxuu ilaalinaya ayaga ammaankooda, waayo waxyaalaha lagu tahriibay ayada, wax lagu tahriibay ayada ugu badan. Laakiin rag shaqaysta way jiraan, rag iska caadi way jiraan, laakiin ayada sideeda badan dhaawac ayadaa badan. Maadaama dhaawaceedu badan yahay, taraafik waxaa laga rabaa inuu qaynuun ka soo saaro, uu yidhaha qofkii baasha kaxaysanaya waa inuu jaakad wataa, laba qof ka badan inay israaci karin, sida adduunyada wata looga adduunka u yaalo kale. Laakiin 10 qof inay ku raacaan oo markii la gadoonta ay saddex dhabar ka jabaan, madax wax gaaraan, dhaawac ugu weyn ayadoo ka imaadaa.
Walaa dhibaatooyinka aan kala kulanno way badan yihiin, fahante. Waxaa ka mid ah in jagboontiyaasha qaar nala dhahaa kala wareeg oo bilaa muran ay kala wareeg, war kale ma celin karti, waa kala wareegaya haddaa diidid. Midda kale, dhibab kaloo jira waxaa ka mid ah in mootada ay saa u soo socotid hal mar lagu dhaha luuqaan gal, luuqaan gal, luuq la isku aruursado oo kadibna lacag tuur lagu dhahaa. Dhibaatooyin kaloo qabna waxaa ka mid ah baabuurtan waaweyn oo buruuj iyo baake iyo inay maalin kastana dardaraan oo dowladdana waxba ay ka qabanayn, ma fahante. Marka anaa hadda intaasaa dhibaatooyin aa ka xasuustaa. Wallahi isgoosyo badan Sebiana ugu daran horto kala wareegaa lagu leeyahay. Marka dhankan kale oo aa kasoo wareegata haddana Soomaali Suudaane iskor bacaadkiinaa soo marti maane, labadii dhigaxoo noo furnaa xataa waa la iska xirinaa, xilliga la rabo, xilliga la rabana waa la furanaa. Mooto dhan feekon adoo u socdo soobaa ah waxaa soo maray Soomaali Suudanees.
Ilaahay xaqiis miyaa, bajaajna waxay maraysaa Seebiyaano jagboontiga. Walaa wadooyin badanaa la iskala wareejiya. Hadda ma xasuusti maana, wallaa waa wada sheegi lahay. Kow, labo, saddex, afar, shan ilaa 10 way ka badan yihiin. 10 waddo way ka badan yihiin. Haa, saa u socotid, saa u socotid, waxaaba lagu leeyahay joog, luuqaan gal, joog, luuqaan gal, joog. Luuqa marka la isku aruuriyo 50 mooto, 100 mooto camal aa waxaa leeyahay soo daadsada min $2, waaba lagu tishanooyaabo.
Wadooyinka wallaahi dhibaato weynaa ka qabnaa, dhibaato weynaa ka qabnaa. Magaalada meel alaa meesha anaga marno waa nugu dhegan yahay. Hadda jakaboontiga Sebian amalaada iska jiro, wareeg kor soo mara Digferaan dhow anfaan wadadii dhammaana naga xirta. Muwaadin Soomaaliyeed nahay, baashaan bariisa ka raadsanaa yaa hooyo aabba waxaa naga sugooyen yaa jakaboontiga Sebian hadda dhib ka qabnaa, waana na soo wareejiya, Digferaa ku soo wareegsanaa anagoo saddex wadna meeshan ba'aad kuu tahay, jaayo kuu tahay, aad dhibaato hoog leedahay jakaboontigaasaa ka qabnaa.
Maxaa sababay in Sebian igala ceeriyo?
Wallaahi bilaa alaa hadda tan oo la fahmayna midaas ee bajaaj gaariyaasha kale aad ay u maraan, laakiin wixii laba lug eela loo diidoyaa.
Waxaa loo diidaa meeqoo?
Haa, Fekom keliya loo diidoyaa marka.
Feekoonta ma la dhihi karaa khasaaro badan ay leedahay, maadaama ay shan qof, lix qof ee hal mooto U yar ay wada korayaan?
Maya, maya. Maya, shan qof, lix qof ninkii kheyru mas-uul ee lee qaadaa, ma ninkii nadiif ee saddex qof ka badan ma qaado.
Mayba mootadan aad aragayta rikaaba ina hemaaladahayna ini dadka dhabaatayna mee unuuna mayba jidkaninin kusurinyaa maaragtay luuqan gal iyo sheen iyo wadadaas ada maraas furaag la koosiibda iyo shal wareeg iyo wadada haddii surin may kale walaalkay iqaati sii dhawaay koona wadada keenfadhi luuqa gala kale sheen kale koona may kale wadada surin askari Soomaaliyeed ahay horeyn qaada kale markan dhibaato jirta taas waay. Haa, unuuna askarta beeslaanga qaadayna inta fadaas yarlena jeeyahayna koona unuuna yoona weji male adi yogahay baad waay meenaha ya waliba oo meenaha luuqan gal keer waay yagoo qaada lanka daraawalke ilanka mooto iska leh. Ha, laakiin wal oo mamnuuc eh oo shan qof, afar qof oo bada qaada adi mas-uuliyaddi waay, laakiin mootaan lama qof, saddex qof a qaada.
Mas'uul yaa ka ah? Qofka iskale baa mas'uul ka ah?
Haa.
Mase adi?
Ani qofka iskale mas-uulka eh iyo qofka daraawalka.
Yaa laga rabaa?
Daraawalka.
Darawalka laga rabaa.
Haa.
Marka maxaan igu kalifay in aa wax niiga weyn qaadiin?
Maya, aan horta sida qofka badan, lama qofka badan dadka qaado maka jaar.
Meeqaa ka heshiin maalintii?
Wallahi lama sidi shaqadiisa oo maaragtay oo maaragtay Ilaahay hanka qora markuu tumaa iskalaad, markuu 20 helaas, markuu 25 helaas kasima saas waa.
Maxaa ugu baaqaysaa marka dowladda maadaama tii maalato?
Meenaha nu meerafanay haa nabad meenaha dad ma dhabaatayahayna askartunu la sheegayahayna yoona markii wada nin surman furaaq noo siibayaan noo dhaafen Allah ya haa kee maaladahayna dhibaato moodana lanki oo maartay dhibaato la kaar igaabtiya usile lamootada hal baaroy diyaarena un halna baaroy diyaarena, laakiin luugan gal furaha keen kal wareeg adoo walba likin sheeg hataa wab kal wareeg ker asahaan waa, laakiin adoo intaasoo luugan gal 50 moota dili deero sheeni shan shan door lam lam door ki aru dhibaato waay. Koona jidkanin suni askari Soomaaliya ina gaadle unuuna beesalaanglay gaaday haye askari Soomaaliya ha soo lena koona nuun saadnin galay dhibaato.
Hiba Maxamed Maxamuud, Queen Hibo, Daash Somali TV, Muqdisho.
Haatanne wararka caalamka. Israa'iil oo isu diyaarinaysa sii deynta maxaabiist Falastiiniyiin ah. Waaxda xabsiga Israa'iil ayaa bilowday wareejinta maxaabiista Falastiiniyiin ah in lagu sii daayo heshiis Xamaas habeenkii Jimcaha, taasoo ka qayb ah fulinta qodobada heshiiska isdhaafsiga ee socda. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in dadka loo gudbiyey xabsiga Katsiyood loo musaafurin doono marinka Qasa ama dalal ay ka mid yihiin Turkiga iyo Qatar, halka kuwo kalena loo gudbiyey xabsiga Ofer lagu sii dayn doono Daanta Galbeed. Heshiiska waxaa ka mid ah sii deynta 250 maxbuus oo xabsiga dheer ee ku jira iyo 1700 oo maxaabiis oo laga qabtay Gaza wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar sanadkii 2023-ka, oo ay ku jiraan 22 caruur ah. Warkii oo aad kala socoteen Dash Somali TV, daawadayaal, intaas ayuu inooga egyahay. Ammaano Allah.